10ka maalmood ee ugu horeeya Dilxija waa 10ka maalmood ee ugu fadliga badan sanadka dhammaantii. Waxaad nagu halaagaysaa kuwii baadilka sameeyey ee annaga naga horreeyey, wuxuu camalkoodii miyaad nagu halaagaysaa? Saidaad sidaa u odhan. Waxaa habboon markaa qof kasta oo muslima inuu iimaankiisa jadiidiyo, inuu dib u cusboonaysiiyo, acmaashiisa darajadooda kor ugu qaaday, naftiisa uu ku tahdiibinayo, uu ku hufayo, uu maaragtaa kaga hufayo waxyaabaha dhacdhacayo, wixii maaragtaa dunuuba. Maalinta yowmu Carafa soonkeedu maaha wax sahlan, maaha dadka maaragtaa xajka gudanaya ma soomayaan. Bisha kowdeeda ka bilow, bisha Dilxija maalintay bilaabato haddaad la bilaabato sagaalkaa maalmoodba aada soonto, afdal. Alxamdu lilahi faadir alardi wasamaawaat, caalima alasraari walkhafaaya, almutalicu cala aldamaa'iri walniyaat, axaata bikuli shayin cilma wawasica kuli shayin raxmata waxilma, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibatii fi llah, waxaan ku jirnaa waa 10kii hore Dilxija, afdalu alayaam fi sana wa cashru alawaa'il fi shahri Dilxija, maalmaha ugu fadliga badan leh sanadka waa 10kaa hore ee bisha Dilxija. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo oo 10ka dambe Ramadaanna, 10ka dambe ee Ramadaan waa habeenada ugu fadliga badan leh sanadka. 10ka habeene u dambeeya bisha Ramadaan waa 10ka habeene ugu fadli badan. 10ka maalmood ee ugu horeeya Dilxija waa 10ka maalmood ee ugu fadliga badan sanadka dhammaantii. Islaamkeennu addoomihiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dejiyey axkaam ugu sharciyeeyey, taasoo ku dhisan, axkaamtaasoo ku dhisan caqiido iyo dhaqan wanaagsan iyo ruux iyo maaragtaa inuu ugu diyaariyo noloshaasi, inay u diyaarsadaan si ay ugu camiraan khayr iyo wanaag, si ay noloshooda ay uga buuxiyaan, si ay iimaankooda kor ugu qaadaan, si ay u noqoto wasiilo ka mida wasaa-isha maaragtaa tarbiyada islaamka, maaragtaa hababka loo tarbiyeynayo insaanka ama basharka ee naftiisa loo wanaajinayo, naftiisa loo lisayo, loo qurxinayo, ayaa waxaa Ilaahay u dejiyey sharci iyo axkaamay u dejiyey. 10kan maalmood ee Dilxija ka mida, si gaara weliba maalinta yowmu Carafa, waa maalinta sagaalaad, Ilaahay wuxuu ballan la galay bani aadamka, wuxuu ballan kula galay midnimadiisa iyo inay weyneeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo daacadiisa inay adeecaan iyo inayna Ilaahay u shariigeen. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu yidhi: ina Allaha akhada almiithaaqa min dahri Aadama. Ilaahay ballan ayuu ka qaaday Aadam, Nebi Aadam dhabarkiisa, binacmaana meesha la yidhaah, wahuwa waa waad, waa tog ku yaala Maka, buurta la yidhaah Tanciim, fii jabali Tanciim, bayna jabalay Nucaymin wa Naacim ayay u dhaxaysaa. Halkaa ayuu maaragtaa Aadam dhabarkiisii intuu ka soo saaray.
Maalintaa yowmu Carafa, waa maalintaa sagaalaad, yowmu taasic min Dilxija, ayaa dhabarkiisa uu ka soo saaray duriyadiisii uu abuuray, hortiisuu maaragtaa soo joojay, wuu la hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalintaas duriyaddiisii buu la hadlay, duriyaddii maaragtaa bani aadamka. Wuxuu ku yidhi: "Alastu birabbikum? Rabbigiinii ma ahay?" Qaaluu balaa shahidnaa. Qaaluu balaa bay yidheen, haa, waa tahay, Rabbiga yagii baa tahay. Shahidnaa an taquuluu yowma alqiyaamati inaa kunna can hada qaafiliin. Waxaan idiin markhaati gashanay buu yihi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, an taquul ay anlaa taquul, inaydaan odhan maalinta qiyaamada, inaydaan odhanin inaa kunaa can hada gaafiliin, waxaan qaafil baan ka ahaynoo waxaa lamaba aynaan socon inaad tidhaahdaan. Aw taquuluu inamaa ashraka aabaa'unaa min qablu, ama inaad tidhaahdaan aabbayaasheedii naga horreeyey ayaa shirki sameeyey. Wa kunnaa duriyatan min bacdihim, annagu waxaan nahay tafiir ka dambaysay. Afa tuhlikunaa bimaa facala almubtiluun, waxaad nagu halaagaysaa kuwii baadilka sameeyey ee annaga naga horreeyey wuxuu camalkoodii miyaad nagu halaagaysaa? Saidaad sidaa u odhan ayaan idiin markhaati gelay buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiiska waxaa warinaya Axmed wa saxaxu Albani. Waa maalin weyn maalintaa yowmu Carafa, waa maalintaa uu la galay ballanka Ilaahay uu la galay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa. Waxaa habboon markaa qof kasta oo muslima inuu iimaankiisa jadiidiyo, inuu dib u cusboonaysiiyo iimaankiisa maalintaas yowmu Carafa, inuu ilaaliyo ballankaa Ilaahay uu la galay subxaanahu wa tacaala, inaanu caabudin Ilaahay keyrkii, inaanu caabudin, inaanu wax weydiisan Ilaahay keyrkii, oona Ilaahay keyrkii aanu baryin, inaanu tala saaran Ilaahay keyrkii subxaanahu wa tacaala. Waa inuu qofku u camal falo siduu rabbigiisa u raadi gelin lahaa ee Ilaahay raalli uga noqon lahaa. Aqwaashiisa, macnaha qowlka uu ku hadlayo, camalka uu samaynayo, xataa niyada waxa uu ku hayo, waxa uu u jeedo, maqsadka waxa u jeeda, intaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku raalligeliyo. Walaalayaal, tobankan dambe ee Dilxija qofka muslimka waxaa hor yaalla acmaal badan oo anwaaca oo cibaadaadka ka mid a, daacaad Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala, kuwaasoo fadli iyo ajar dheeraada Ilaahay agtiisa kale. Wuxuu gudanayaa oo cibaadaadka ka mida wixii Ilaahay ku farad yeelay yuu maaragtaa gudanaya. Wuxuu ku siyaadsanayaa, uu ka sahay qaadanayaa sunnayaasha, nawaafisha, oo kor ugu qaadaya darajadiisa, acmaashiisa darajadooda kor ugu qaaday, naftiisa uu ku tahdiibinayo, uu ku hufayo, uu maaragtaa kaga hufayo waxyaabaha dhacdhacayo, wixii maaragtaa dunuuba. Acmaasha saalixa wanaagsan ee maalmahan uu qofku sameeyo waxa jaro u dhigmaa ma jiro. Fadliga ay leedahay maalmahaas iyo maaragta jasaha Ilaahay uu ka siinayo subxaanahu wa tacaala wax loo dhigo ma jiro Ilaahay agtiisa cala alidlaaq. Xadiis Cabdillaahi bnu Cabaas warinaya radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiiskaa uu ka warinaya Cabdillaahi bnu Cabaas: ma alcamalu fii ayaami alcashri, ma jira camal maalmaha tobankaa afdala min alcamali fi haadihi, ka fadli badan camalka tan la sameeyo, maalmahaa la sameeyo wax ka fadli badan ma jiro. U fiirso saxaabada ridwaanullaahi calayhim, waxay yidhaahdeen: wala aljihaadu, xataa jihaadka miyay ka fadli badan yihiin maalmahaasi camalka la sameeya? Jihaadka xataa la galayo miyay ka fadli badan yihiin? Qaala, wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: wala aljihaad, xataa jihaadka maalmaha camalka la samaynayo ayaa ka fadli badan. Nebigu wuxuu raaciyey sala allahu calayhi wasalam: Ilaa rajulun kharaja yukhaadiru binafsihi wa maalihi falam yarjic bishay. Nin mooyaan naftiisii iyo maalkiisiiba maaragtaa geliyey dagaalka oo aan laba soo noqon, waxba aan kala soo noqon, falam yarjic bishay, wax alla wuxuu kala soo noqday ma jirto. Dagaalku maaragta naftiisii iyo maalkiisiiba uu khatar ugu talagalay inuu ku galo, inuu dagaalkaa ku galo naftiisa, waxba kama tegin. Maalkiisii wuxuu hanti haystay, naftiisii dagaalkuu galay, maalkiisii wuxuu ku bixiyey jihaadka, naftiisiina dagaalkuu galay, waxba kama soo noqon, halkaasuu ku shahiiday. Kaa mooyaane waxa kale waxaa ka fadli badan camalka la samaynayo 10-kaa maalmood ee Dilxija ayaa ka fadli badan. Rawaahu Lbukhaari, xadiiska waxaa wariyey Bukhaari. Cinda Muslim waxaa maaragta ku sugnaa riwaayad, qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: siyaamu Carafa, maalinta yowmu Carafa, maalinta sagaalaad weeyaan, yukafaru sanatayni, waxaa lagu dhaafaa oo qofka loogu dambi dhaafaa 2 sano ayaa loogu dambi dhaafaa. Wa fii riwaayatin cinda Ibni Abi Shayba fii musanafihi sanatan maadiya wa sanatan muqbila, sanadkii tegey iyo sanadka soo socda ayaa qofka maalintaa maaragta yowmu Carafa soomkaa uu soomayo loogu dambi dhaafay. Maxaa ka fadli badan, maxaa ka weyn maalinta yowmu Carafa? Soomkeedu maaha wax sahlan, maaha dadka maaragta xajka gudanaya ma soomayaan, waa dadka kale waxa soomaya. Maalinta yowmu Carafa, maalintaa sagaalaad, maalinta ku xigta waa ciid, maalintaasi ku xigta lama soomayo. Waa maalmaha soonku oo aanu bannaanayn in la soomo. Maalinta maaragtaa Taasuca ka dambaysa, maalinta sagaalaad ee Dilxijo maalinta ka dambaysa waa maalin ciida, waa yowmu adxiya, lama soomayo, la soomi maayo waaye oo ma bannaana, waa maalintii ciiddii. Laakiinse maalinta sagaalaad iyo inta ka horeysa, bisha kowdeeda ka bilow, bisha Dilxija maalintay bilaabato, haddaad la bilaabato sagaalkaa maalmoodba aada soonto, afdal, waa maaragta fadli iyo ajar dheeraada ayaa maaragta ay ku tahay oo ajarkaas ka badsanaysa. Laakiinse maalinta sagaalaad soon ka dambeeyo oo maalintaasi maaragta maalmaha ciidaad soomaysaa ma jiro. Waaya, maalmahan 10-ka ee Dilxija qofka muslimkii wuxuu qaadanayaa tawjiihaad, tababar buu qaadanaya rabbaaniya oo aada u fara badan oo xagga maaragta akhlaaqda ka mida, inuu kula tacaamulo cidda u dhow ee la nool mucaamala xasana, dhaqan wanaagsan inuu kula dhaqmo, inuu qofka yar u naxariisto, qofka weynna inuu maaragta qadariyo oo miisaankiisa u siiyo, qofka baahan inuu u kaalmeeyo, inuu labadiisa waalid baari u noqdo, labadiisa waalid inuu maaragtaa baari u noqdo oo waalidkiisa u samafalo, qaraabada inuu xidhiidhiyo, inuu ciddii dulmiday ee ka gardarayd inuu iska cafiyo ee xumaysa, taasi isagoo ula jeeda Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Sumcad iyo ha lagu maqla iyo hebel waa aragta waa nin tasaamux badan ha lagu yidhaahda iyo hebel waa nin wanaagsan oo sadaqada si fiican u bixiya ha la yidhaahda iyo hebel waa aragtaa qaraabadu aada u xidhiidhay, waxaa midnaba aanan u samaynin. Muxuu u samaynayaa? Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala ayuu u samaynaya. Ilaahay dartii ayuu camalkaas u samaynaya. Marka sidaa uu yeelo, Ilaahay wuu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala, dadkuna way jeclaanayaan. Ummadda maaragta uu la nool yahay ayaa qabuul loo gelinaya, dadkiibaa jeclaan, ahlul ard ayaa jeclaan oo maaragta Ilaahay qabuul u gelin quluubtooda. Marka ikhlaas iyo niyo wanaagsan oo Ilaahay dartiiya marka qofka uu la yimaado, waa la jeclaanaya. Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka dadka loogu maaragtaa loogu jecel yahay ee xagga Ilaahay loogu kalgacayl badan yahay waa dadka dadka anfaca, dadka dadka waxu tara, dadka kaalmeeya, dadka isgarab taaga. Wa axabu alacmaali ila Allahi caza wajalla suruurun tudkhiluhu calaa muslim. Camalka kan ugu maaragtaa loogu kalgacayl badan yahay xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaalana, camalkaasina waa maaragtaa qofka muslimka ah ood qalbigiisa aada farxad geliso, waad ka farxisay, dhib baad ka fayday, dayn baad ka bixisay, dhibaato haysatay oo maaragta ama gaajo haysay baad ka reebtay. Qofku waa inuu maaragtaa u socdo oo maaragta uu ku dadaalo qofka walaalkiiya danihiisa inuu ka kaalmeeyo. Marka wuxuu maaragta wuxuu yihi: fii xaajati axabu ilaya min, wuxuu yihi Nebigu sala allahu calayhi wasalam: walian amshi maca akhin fii xaajatin axabu ilaya, inaan socdo akh maaragtaa dantiisa inaan ku socdo, akhulmuslim, inaan baahidiisa iyo danihiisa inaan u gudo ayaa axabu ilaya la iga kalgacayl badan yahay min an actakifa fi hada almasjid, inaan masaajidkan aan ku ictikaafo, yacni masjid lmadiina, shahran, bil kaamila inaan masaajidkaa ku ictikaafo. Waxaa la iga kalgacayl badan yahay inaan qof maaragta walaalkay aan dantiisa iyo baahidiisa iyo xaajadiisa aan u sacyiyo oon kaalmeeyo. Waman kadama kaydahu walow shaaa an yumdiyahu amdaah. Qofka maaragta cadhada isku celiya isagoo maaragta awood u leh inuu qofka markuu cadhoodo ka aargoosan kara, mala'a allaahu qalbahu yowma alqiyaamati ridaa. Ilaahay maalinta qiyaamada qalbigiisa wuxuu ka buuxiyaa raadi ahaasha ayuu Ilaahay ka buuxiya. Waman mashaa maca akhiihi fii xaajatin, qofka u sacyiya walaalkii dantiisa, xataa yaqdiihaa lahu, ilaa uu dantaa uga gudo, habata allaahu qadamayhi yowma tazuulu laqdaam. Ilaahay gondihiisa ayuu sugaa maalin maaragtaa gonduhu ay zuulayaan ayaa maaragtaa Ilaahay sugaa. Marka axibatii fillaah, maalmahan waa maalmaha fadliga badan leh, waa inaan u sacyino tobankaasi aan uga faa'iidaysano. Iimaankeenna waa inaan jadiidino, waa inaan ruuxdeenna aan maaragta kor u qaadno, waa inaan qalbigeenna aan ka buuxino daacadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay inoo sharciyeeyo acmaashii saalixii waa inaan maaragta quluubteenna ka buuxino. Waxaa laga yaaba inuu Ilaahay inoo dhaafo, inuu Ilaahay cawradeenna asturo ayaa dhici karta, darajaadkeenna inuu Ilaahay kor inoogu qaado. Aan maaragta maalmaha ka faa'iidaysano, inuu wixii fitan iyo dhib iyo maaragta waxyaabahaas inuu Ilaahay naga fogeeyo, wixii maaragta xaalkeenna fasaadan inuu Ilaahay inoo islaaxiyo. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteennana Allaha dhaafo, dariiqa xaqaana Allah inagu hanuuniyo. Dadka muslimiinta ee la dhibaataynayana Ilaahay dhibtaa ka kor qaado. Ahlulghaza wa ahlulfalastiin caamatan, Ilaahay culayska lagu hayo Ilaahay ha ka kor qaado. Ilaahay kolka waxaa la taagan yahay maaragta waqtigii nasriga, Ilaahay ummaddiisa ha u kaalmeeyo, Ilaahay ummaddiisa ha u kaalmeeyo. Roobkii waan weyni, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay inoo soo naxariisto, Ilaahay inuu inoo soo naxariisto, Ilaahay nicmadiisa iyo roobkiisa inuu Ilaahay inoo liso. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.